Bedel maaha waddadii hore inaan ku taagnaada maaha, waa inaan wax ka bedela waddo cusub. Shalay dhibkii maxaa keenay? Waa inaan qudaar badan aada cunin. Marka calaayi kulli xaal, isku soo wada duuduub, hadda maxaan kugula talinayaa waaye kaas qoraxay bay haystaanba Afrika joogo, qabowgooda qoraxdoodaba ka badanba, qoraxda ay haystaana ka badan. Ayagana maxay u baahan yihiin? Qudaartii u baahan yihiin. Rooti abuukaya qaali ah, qudaartii raqiisa, cajiib waaye. Isticmaalo, way anfacaysaa dadka aan bidaarta lahayn iyo dadka bidaarta leh. Dadka markay shalayaan timaha ka daadaadanaya, ayaga u jeedo timadooda soo daadanayaan, madaxaaga waxaa ka maqan fitamiinaadkaasaa ka maqan, borotiinadaa ka maqan, wax badan ayaa kaa maqan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Muuse ah, meeshaad nagala socotaana waa Kulan Leh Bidaar Caawiye. Ulajeedkaa maanta usoo fadhiistana waxay tahay arrin aan shalay ka hadlayay, aan dhahaya timayaha waxaa keeno in siyaabahay mataqaana dadka madaxa uga gurgurmaan. Dad waxaa jira aan bidaar lahayn laakiin timaha googo-ayaan ayaa jiro. Dad noocaasaa jiro, ha ahaadaan dhalinyaro, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Dumarkana waxaa iyagana leeyahay meelaha madaxa timaha ka babanaananayo kale, waxyaabaha qofka keeni karo, waxyaabaha qofka keeni karo hadda gaar ahaan ragga. Ragga maxaa keeno in ay timihii ka googo-aan? Timihii oo caadi u ah waxaad arkaysaa horta da' ma leh, bidaartan da' ma leh, 60 jir ama 20 jir da' ma leh, ama 15 sano jir. Nasiibkaaga qabtaa, mafahanti? Nasiibkaaga qabtaa, waa adiga nasiibkaaga. Middaas ayaan rabaa maanta inaan insha Allah ka hadlo oo arrimo yar aan ka bidhaamiyo. Dad waxaa jira macnaha timaha googo-aya markay shaleynayaan oo kale, timo badan mataqaana ay kasoo daadanayaan, markay mataqaanaa murdada kasoo kacaan oo kale, barkiintoodii ay ku arkayaan timo badan ayay ku arkayaan. Marka dadkaas ayaan ka hadlaynaa, dadkaas ayaan ka hadlaynaa, dadkaas ayaan tala siinaynaa. Weliba waa ku jiraan dadka bidaarta leh, xataa waa ku jiraan dadka bidaarta leh. Muhiimadda dadka bidaarta leh iyo dadkaan bidaarta lahaynba in loo faa'iideeyo waayo, rag iyo dumarba, waa rag iyo dumarba in loo faa'iideeyo. Tusaale ahaan, markaad istiraada madaxa shanley ee madaxa timo kaasoo raacaan, maxaa keeni karo? Maxaa keeni karo? Ma isweydiisid waxyaabaha keeni karo? Inaad isweydiisid ayaa muhiim ah, inaad dib u raacdid ayaa muhiim ah, inaad maskaxda ka shaqaysid ayaa muhiim ah. Maxaa kaa maqan? Maxaa u baahan tahay? Maxaad kaa maqan? Maxaa u baahan tahay? Inaad ogaatid waay. Taas waa waxyaabaha timaha mataqaanaa keenaya googo'a, daadashada, jajabka. Waxyaabahaas waxa keenayo maxaa waaye? Ma ogtaa horta waxa keenayo? Inaad ogaataa fiican. Gabar ahow, wiil ahow, bidaar lahow ama halahaan, waa wax ku anfacayo, wax ku anfacayo waa inaad suubisid, inaad hadda wax ka bedeshid. Dad ka tagay waaba tageenba, kuwa aan tagin oo bidaarta aan lahayn dadkaas ha dadaalaan. Kuwa bidaarta leh hadday mataqaanaa bilaabayaan iska daba qabasho iyo iska daba gaari. Idinka laakiinse idinkoo bidaar lahayn iska gaara, idinkoo bidaar lahayn iska gaar. Waa iga talo, waa iga talo, iska gaar, qaado hadday ku anfacayso. Haddayse ku anficayna aad dib u aragtana adiga waaye. Laakiinse aniga muhiimadeyda ugu weyn aan rabo inaan ku siiyo, aan kugu soo biiriyo ayaa waxay tahay cuntadii qudaarta ahayd oo laga helayay nafaqooyinka badan laga helayay ma isticmaalno. Madaxaaga fitamiino badan ayuu u baahan yahay, jirkaaga u baahan yahay, meel walba qofka bini aadamka u baahan yahay, fitamiino badan u baahan yahay. Marka fitamiinadaas annaga qudaartaas maba cunnaba. Intaa qudaar soo jarjaratid, waxay rabto furad ha noqoto, qudaartii kale cagaarta ha noqoto, waxay noqotaba inaad soo jarjaratid. Dadka cuna way yaryihiin, dadka ka faa'iidaysto oo caqligaas leh way yaryihiin, way yaryihiin dadka caqligaas leh. Waxaan ugu badan sida anigoo kale dadka aan inta badanba jarjaranba. Aniga hadda dhifdhif baryahan waa ku taxanay, waa bilaab isbeddel. Maaha waddadii hore inaan ku taagnaada maaha, waa inaan wax ka bedela waddo cusub. Shalay dhibkii maxaa keenay? Waa inaan qudaar badan aada cunin. Marka calaayi kulli xaal, isku soo wada duuduub, hadda maxaan kugula talinaya waaye, koley waa ku ogaa qudaar inaad soo qabatay ma jarjaranaysid. Dadka dhulka qabowga joogaan sheegayaa, Yurubtan, America, Africa, meeshii qabow dadka jooga oo aad mataqaanaa ka faa'iideysta, ka faa'iideysta. Dadkaas qoraxay bay haystaanba Africa joogo, qabowgooda qoraxdoodaba ka badanba, qoraxda ay haystaana ka badan. Ayagana maxay u baahan yihiin? Qudaartii u baahan yihiin. Rooti abuukaya qaali ah, qudaartii raqiisa, cajiib waaye, ma fahanti? Marka qudaartaas raqiiska marka cuna, qudaartaas raqiiska hala cuno, way ku anfacaysaa.
Moos cuntaya, yaanyo cuntaya, salaato cuntaya, cambe cuntaya. War waxaad cunaysidoo qudaara cun, ma fahanti? Haddaa intaas baa isku awoodi weydo, kaniini soo gado, multivitamin soo gado, fitamiinaad isku jiro. Fitamiinaad waxaa jiro A to Z ah kulli, macnaha A to Z multivitamin oo isku jiro, wax walba ay ku jiraan A to Z. Marka kaniinaasha soo gada, isticmaal maalintii hal xabo, maalintii hal xabo way ku anfacaysaa. Markaad isticmaashid 8 isbuuc oo kale, 2 isbuuc, 3 isbuuc ka naso, ka naso. Multivitamin markaad isticmaashid sideed, macnaa 2 bilood oo kale markaad isticmaashid, waa inaad ka nasataa 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc inaad ka nasato, aadan cunin. Waayo jirkaaga wuu u baahan yahay fitamiinkaas. Meesha ilmaha yararoo ku dhasha xataa waa la siiyaa. Annagoo ku dhalaninba oo annagoo ordeen imaanay xataa ma cunayno. Marka biyahana badsada, biyaha cadna badsada, akhyaaray. Kaniinigaas multivitamiinkana isticmaala, isticmaala, way anfacaysaa dadka aan bidaarta lahayn iyo dadka bidaarta leh. Dadka markay shalayaan timaha ka daadaadanaya, ayaga u jeedo timadooda soo daadanaya, madaxaaga waxaa ka maqan fitamiinaadkaasaa ka maqan, borotiinadaa ka maqan, wax badan ayaa kaa maqan. Marka ku dadaal, wiil ahow, gabar ahow, adiga ku taalla. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaad isticmaashid, inaad inta ay inii sheegay isticmaashaan. Waa iga talo, multivitamin inaad isticmaashid. Madaxaaga, timahaaga googo-itaanka iyo soo daadashada isticmaalayaan maxaa keenaya? Madaxaaga nafaqaa ka maqan. Si markaaga jirkaaga nafaqa uga maqan tahay oo jirkaaga u caatoobo oo laf iyo maqaar u noqdo, ayaa madaxaagana wuxuu u noqoyaa marka nafaqadii ay ka dhamaato noocaas, waa timihii waa daadaadanayaan, waa ay daadaadanayaan. Maxaa keenaba meesha ku hayaba? Waa geed bilaa biyo ah. Geed haddaa beertaa, biyo aadan waraabin oo biyo meel uu ka helayso uusan haysanin, muxuu noqonaya? Wuu qalalaya, wuu baaba'aya. Marka adiga madaxaaga ha baabi'inin, madaxaaga soo dhis. Insha Allah biidni Illahi kariim, waxaan rajaynayaa inaad isticmaali doontid multivitaminkaas, multivitaminkaas inaad isticmaali doontid, inaad taas isticmaali doontid ayaan kuu rajeynayaa, ayaan kuu rajeynayaa. Waana dadaal, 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 dadaal. Dadaalka ma aha wax dadka u imaanaya. Dadaalka qofka asaa raadsado, asagaa raadsado. Adiga dadaalka raadso. Run ahaantii waa iga talo. Waxaana aan u hadlaya, u qaqaylinaya, wax kale maaha, wax kale maaha. God annaga waa ku dhacnay, idinkaa ku dhicina. Ha, annaga waa nala tagtay, laakiin idinka ha ku dhicina, idinka iska gaara. Mardhow waxaa soo baxaya kaniini isticmaalaysa tinta bug isaga kaa soo dhehayso hadda, laakiinse waqtigaagaa haystaa, adi weli maada gaarin. Dadkan waa marka talada iska sii qaata idinka. Dadka hadda annaga aan ku jirno oo kale, annaga waqtigeena waa tagan, fahanta, odayaalaa noqonay. Laakiin dhalinyarta dadaala, wax iska bedela, madaxiina idinka uronaada, idinku yaalaa. Mar walbana waa idin sheegaa, madaxaan iguma yaalo, qof walba asuu ku yaalaa. Marka ka gaar madaxaaga. Haddaad fitamiin u baahan tahay, fitamiinkaaga cuntimaaga ay daadaadanayaan, biidni Illahi kariim. Saliidaada marso, xoq, si walba u xoq. Marka hadda insha Allah waxaana jirto wiil aad aada ugu mahad celinayo oo commentiga marka sawiraan ka qaaday screenka Katuzo in la dhahan jeclahay. Wiil kalaa su-aal soo weydiiyey. Marka waa hadda waa ma akrin, ma xasuusto, laakiin insha Allah biidni Illahi kariim waa idiin soo saari doonaa. Inta noqotaya ama horey noqotaya, meeshay noqotaba waa idiin soo saari doonaa biidni Illahi kariim. Screenka inaan soo saaro ayaan rajeynayaa. Wiilkaas sida uu suubiyey waa wiil aada u dadaalayo. Waxaan aaminsanahay hadduuba qof kale jawaabtaas siinayo, uu qof kale u jawaabayo, jawaabtaas aadka u qurux badan siiyey, asaga muxuu suubin karaa? Wax kasii fiican uu suubin karaa. Aadan kugu hambaleynaya, waa mahadsan tahay ayaan ku leeyahay. Intiina kalena waa idiin hambaleynayaa idinkan dhammaantiin. Waa markaan idin leeyahay, walaalkaa hadduusan aqoonin u faa'iiday, u faa'iiday, u faa'iiday. Midda kale aan idinkugu darayn, iska weydiiy qofkan aad ku tabaysid inuu waxba ku dhaamin. Waxaa laga yaabaa qof yaqaano waxaan inuu ka maqlay ama uuba kuu tilmaami karo ayaa dhici karto. Hubso, marka iska weydii. Taladana waxa waaye waa kugu hareeraysan tahay, qof aadan ka filayn ay ku jirtaa talada. Waxaa laga yaabaa inay idinka talooyinka idinka buuxdo, talooyinka dhanba inay idinka buuxdo. Midda kale aa idin sheegaya, akhyaarey, dhalinyarta Kenya joogto, kuwa Soomaaliya jooga, dhammaantiin la wadaaga walaalihiin, walaalihiin la wadaaga. Meelaha aad wax ka heshaan u tilmaama, u tilmaama. Aniga midda kale waa idin caawiya. Haddaad idho wadan hebel wixii way yaalaan, aniga idinkoo kale iisoo sheegay, idinkaa iisoo sheegay, dhalinyartiina ayaa iisoo sheegtay. Mid ka mid ah waxaa laga yaabaa telefoon inuu xataa iisoo qoro oo laakiinse dee messagekii wuu badan yahay, wuu badan yahay, wuu badan yahay. Laakiinse almuhiim wuxuu isoo siinayaa maabka ugu fiican aad ku heli karta ayuu isoo siiyaa. Anna maabkaas waa idin siiyaa idinka, laakiinse ku dadaala inaad fadhiga ka kacdo, maabka aad furato, aad raadiso, ku dadaal. Maaha inaan ku raadiyo, aan telefoonkii qof kale kuusii raadiyo, aan kuu waco, kuula xiriiriyo, ma soconayso, ma soconayso. Waxaan u arkaa inaadan fadhiga inaad ka kacdo inaadan rabinba, inaad fadhiga ka kacdo inaadan rabinba, aad wax raaraadiso. Wiil Uganda joogan isna waa u hambaleynaya aad.
Alaab Nairobi aan ugu tilmaamay, Nairobi aan dhahay ka raadi. Wallaahi qoraalka hadda waa siiyey, waa u diray wiil dhalinyara, maasha Allah, isna Kenya jooga ayaa ii soo diray. Wuu iisoo diray sawirkaas meesha laga helay dermarollka, wuu iisoo diray. Anna wiilkaas sawir ahaan waa u gudbiyey, waxaan dhahay qaado. Wuu soo helay, maasha Allah. Fiiri, wuu soo helay, wuu soo helay. Wuxuu ka soo helay asagoo Uganda jooga ayuu Nairobi la xiriiray oo ka soo helay, oo haddana sawirka iisoo diray inuu soo gatay. Muxuu suubiyey? Dadaal suubiyey. Adiga laakiinse ay magaalada dhex taalo in aniga ku raraadiyo ma soconayso, ma soconayso. Magaalada inay dhex taalo haddaan ku tilma aan ku juheeyo, dukaamada magaalada waa taqaanaa, gal kasoo raadi. Haddaad kasoo raadi karin, waxba kuma qaban karo, waxba kuma qaban karo. Ani tilmaamta hore waa ku siiya, haddaa intaas wax ku keensan weydo kuma. Inta waxaan u hambaleynayaa, aan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan inta aan tilmaamaha siiyey oo keensatay iyo dadaal ka fiican keenay oona ila soo wadaagay xogtaas oo ana ummadda kale ula sii wadaagay. Aada umahadsantiin, abaal ayaan idinkaga hayaa. Ummadda aad la wadaagteenna abaal ayay idinkaga hayaan. Marka qof walbana waxaan leeyahay, biidni Illahi kariim, waa ila soo wadaagi kartaa, waa caawinaynaa walaalihin. Aniga danta iigu jirta maxay tahay? Qof ganacsigiisa inaan kuu tilmaamo danta iigu jirta maxay tahay? Ii sheeg. Wax faa'iida iguma jirto, laakiin faa'iidada iigu jirta aan ka helaya waxay tahay ajar aan ka helaya, inaan farxdid qalbigaaga uu farxo ayaan ka helaya. Intaasaa ii muhiimsan aniga. Hadduu qalbigaaga farxsan yahay, dantaada aa gaartay, waa farxad. Anigo isoo gaaraysa, laakiin ma dareemi kartid. Weliga abaal ha igaga hayn, laakiin way isoo gaaraysaa, anigoo ku faraxsanahay, fahantay? Marka insha Allah waa idinla wadaagaya wixii talaa. Akhyaari, hala dadaalo, hala dadaalo, aan isgacan qabano, aan isgacan qabano. Walaalkaa u tilmaam, mashruuc ha uga dhigin. Wixii mashruuc iyo wax waqti badan qaadanaya ha uga dhigin. Dukaanka aad ka soo gadatay u tilmaam, wax macnaha kuma fadhi. Halkaasaan kasoo gatay isaga tilmaam. Walaalkaana lacag oo helaya kaa ganacsadaa, adigana ajaraa helaysa. Isku tilmaama, iscaawiya. Wax macnaha kuma fadhiyo, wax macnaha kuma fadhiyo waxaas. Akhyaarta waa idin baryaa, iscaawiya, iscaawiya, iscaawiya. Aniga waa dhiman karaa, adiga waa dhimanaysaa, haddaan dhiman karaa, waqti walbaan dhiman karaa, ku talagal. Marka ma aha wedka meel ma jiro, haddaan idinla hadlaya inaan dhiman karaa dhici karto. Marka fadlan waa idin baryaa, iscaawiya, iscaawiya. Waxaan qarash maaha, waqtiga aad ku bixinaysa iyo dhididkaaga iyo xooggaaga aa muhiim ah, taasaa muhiim ah. Xooggaaga iyo dhididkaaga waxaa ku bixiso waa wax ajar aa ku helaysa. Marka fadlan iscaawiya. Kan wax ku siiya iyo kan wax ku sheega, kan wax ku sheega ka fiican. Aniga waxa waa idiin sheegaa, waana idinla dadaalayaa idinka, laakiinse markaa idin dhaho meel heblaaya ka heli kartaa, aan faahfaahintii ku siiyo, ku dadaal sidaa ku heli lahayd. In aniga wax walba, jawaab walba anoo heenin aa qasab aa istiraado wuu kaa qarinaya jawaab. Maxaan kaaga qarinaya? Marka hore maxaan kugu sheegay aniga? Marka hore maxaan kugu sheegay? Haddaan kaa qarinayo, maxaan kugu sheegay? Intaan ka hayaan kula wadaagay. Fadlan adiga meelaha bannaan sii buuxso, sii raadso. Waa idin baryaa, waa mahadsantihiin. Videoyaashana noo share gareeya, like-ta iyo commentigana waa ku mahadsantihiin. Ama bidaar low ama ha lahaanin, waa ku mahadsantihiin. Abaal idinkaga hayaa kulligiin dhammaantiin. Waxaan aaminsanahay inta i daawataba, inta bidaarta leh iyo intaan bidaarta lehenba inay jecel yihiin. Anigana waa idin jeclahay ayaan idin leeyahay. Akhyaaray, run ahaantii iscaawiya, aan iscaawino, aan isgargaarno, aan isgarab qabanno. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin kun jeer, kun jeer, kun jeer, kun jeer. Ani mar walba waa idiin mahad celiyaa, mar walba waa idiin mahad celiyaa. Waqtiga idinku bixinayen idinka iga keensada run ahaantii. Haddayn idinka idhiirigelineen, waqtigaan idinkuma bixiyeen run ahaantii. Su-aalihiina iyo taladiina ay soo siisaan, ana ay idin siiyo ayaa i dhiirigeliyo. Waqtiga aan meeshaan fadhiyo, aan mar walba aan waqti idinku bixiyo, aan ku dadaalo inaan commentiyadana xitaa kasoo joogo, aan juhdigaas geliyo. Maxaa igu kalif? Idinka igu kalif, idinka igu kalif. Waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.